Waa arrimo siyaasadeed, waxaa habboon in la weydiiyo wasaaradda lafteeda. Guinea waa waddan yar oo ku yaala galbeedka Africa, badda Atlantikada saaran. Annaguna bariga Afrikaan jirnaa, Indian Ocean xuduud leenahay. Waa waddan abaal aan ku sheegan karno oo ka mid a wadamadii xurriyadda markay qaadanayeen aan gacan ka siinay si uu xuroobaan ama u codaynay ama taakulo badan aan siinay. Waxaa laga yaabaa marka si negligence inay ku dhacday. Meeshan waxaa jira global conference meelo laga raadiyo. Wasaaradda arrimaha dibaddu hadday raadiso shirarka dhacay oo dhan, ay sii dhihi lahayd shirkaasaan ka soo qaybgalaynaa ama cudurdaar bixi lahayd, waa la ogaan lahay. Waxaa laga yaaba marka inayna dowladdu ayna macluumaad siinin inay ka soo qayb in kale. Somalilandina iyadoo ay aragtay ay ka faa'iidaysatay. Waddankaasna waxaa laga yaabaa Soomaaliya xataa yaa madaxweyne ka ah iyo 10-kaas sano maxaa ka dhacay iyo inay la soconba. Shirkaasay qaban lahaayeen. Wasaaradda arrimaha dibadda le arkiibia martiqaada wadamadaas. Laga yaabaa Somaliland inay arkeen, Somaliland waa dhulka Soomaaliya, inay saas isaga martiqaadeen aa dhici karto oo Somaliland inay sidii shirka ku tagtay. Waa arkaysa boqortooyada Sacuudiga oo Oktoobar hambalay noo soo diraysa, 21-ka Oktoobar. Waa faylal ku jira arrimaha dibadda, arkiibyada la yidhaha, hambalyooyinka iyo ciidaha iyaga xisaabsan, isbedelka wadamada ka dhacna lama socdaan. Waxaa laga yaabaa waddankaas sidaasoo kale inuu la soco Soomaaliya maanta dowladda ka jirto iyo cidda madaxda ka ah. Somaliland inay la xiriirto shirka anakaa kasoo qaybgalay dhihi karaan. Hadday yidhahan waan kasoo qaybgalay, inay iyaga waceen iyagoo ogeynba. Haddii markaas waxay shirka qolo kale haddii laga daba diri lahaa, xataa waxbaa soo bixi lahay, caddaynaa imaa lahayd. Ma dhicin in xiriirka markaas si toosa loo jaro. Horta waxaan filaa marka horeba safaarad nagama joogin, iyagana inta uma joogto, xeer safaaradeedna weligeena xiriirkeenu ma gaarin. Waxaa laga yaabaa safaaradaha Gaana iyo Nigeria keliya galbeedka Africa wax ku lahayn, kuwa la iska magacaabo oo Senegal oo magacoon weligood teginna waa jiraan, laakiin officially weligeen laba wadana Afrikadaas noo xiriiri jirta. Iyagana hadda safaarad ku taalla ma jirto, ma ogaan karaan. Marka haddii marka xiriir adoo marka horeba aan la lahayn aad tiraa u jirta, laba dhibaa la kulmaya. Wadankii colaadaa aa idin dhex marayso oo xumaan inaad wadan aanan ogeynba jiritaankaaga, adiguna aadan warkayn inaad xiriir ku jirto. Somaliland oo waan waan noo socotay beryaha laba dhaxale oo shirar badan la qabanayay, inay u aragtay in lasii colaadinayo oo meeshay gashaba aad kasii bursanaysa, in si oo diblomatic ah wafdi loogu diro ama inta shir ku socdaaba la dhihi karay khaladkaasaa dhacay, technically sax lama dhihin. Marka dowladdiina xumaanay u qaadan kartaa, Somalilandina waxay u qaadanaya colaadin kale, laba colaadina imaanayso. Marka in lagu degdegay waa loo arki karaa oo xal kale oo ka fudud la gaari kara, wafdi degdega in loo diro ama safaaradaha noogu dhow oo wadamadan, xataa kuwa bariga Africa ama kuwa fur Africa la yidhaah, taga waddankaas u sheega arrintaasi u dhacday khaladkaas. Laakiin ma aha khalad aan filayo in dowladda aan xiriirka u jarayno fikirtay inay Soomaaliya Somaliland ay marti qaado, Somaliland inay marti qaado, go'aan siyaasadeed oo saas inay labadaba jiritaankooda ma ogo. Shir Africa oo dhan waxaa la yidhi arkiibia taal meesha, waxaa la yidhi invitation wada dira. Waxaa laga yaabaa markaas invitationka ay dirayaan Somaliland oo aragtay shirkaas inuu dhacayo inay codsatay.
Marka wasaaradda arrimaha dibadda aheedaa leedahay adigu inay iyadu arrintaas ay
Inaad la socoto global conferenceska, inaad gashid oo waxa shir dhacayo o dhanba aad ogtahay iyo meelaha ay ka dhacayaan, midaad ka cudur daarato, midaad ka qayb gasho, kulli waa la samayn karaa. Laakiin haddii aadan adigana cudur daaran marka hore ama aadan ka qayb gelin, ee cidka aqoontuna ay la eg tahay galbeedka Africa inay Soomaaliya Somalilandiba ay weli halkile u yihiin, ee cidday marti qaada ay madaxweyne u soo dhaweyn karto, xaqayna u leeyihiin markaas inay qofkii oo magacaaga ku yimid inay soo dhaweeyaan, ila iyaga ma kala ogaan, adigana kama celin khaladka ay galayaan. Marka wax negligence ku dhacay ay la eg tahay. Wadamo waxaa jira oo maabkeena wax ka bedelay, sida Etoobiya oo kale, apologize yaray ka bixiyeen, xiriir looma jarin. Kenya bad isku haysanaa oo kada xiriir lama jarin. Marka xiriir jariddan in lagu degdego mar kasta ma fiicna. Xiriir marka la jaraayo dhowr tallaabaa ka horeyso, marka ugu dambeyso haddii barakama la gaartay in laysu jaro ma xumo.
Waayahay, wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan wasiirku shirka jaraa'id ee shalay uu qabtay, wadamo wuxuu soo hadal qaaday sidoo kale arrimahan oo kale ku howlan, sida uu yidhi, inkastoo magacyadooda uusan sheegin. Marka aragti ahaan ma ku muuqataa khatar noocaas oo kale inay jirto xilligan?
Wadamo ku howlan inay Somaliland aqoonsadaan uu dan leeyahay saan dareemayo, waddankaas inuu ku jira ma aaminsan. Laakiin wadamo kale waa jiraan. Kenya ba hadda beryahan la hadal haya inay aqoonsanayso. Kuwaasoo kale janaalo diblomaasi, safiiraa kuu jooga, safiira adiga koodaa inta jooga, kuwaas general diplomatiga kala xiriiri kartaa oo u sheegi kartaa waxa say waxyiin. Haddii ay go'aansadaan oo adiga dhib u aragtana, iyagaa xiriirka u jari kartaa markaas. Laakiin waddan excuse bixi lahay haddii loo dheelaya khaladaa gasheen, ani waxay ila tahay qoladaas inay galbeedka Africa ay excuse bixi lahayn. Wadamadan kale siyaasadday kula dhaqmayso dowladdu Iyada u taalla haddii Somaliland ay door badan ciyaarayso oo meel kastoo fursad uga bannaan tahay eridda garaacdo, adigu markay garaacda kadib inaad ka daba hadasha mar kasta maaha. Intaan la garaacin eridda inaad aada ogaatid sida wax u socdaan ayla habboonaa lahayd. Laakiin waa arrimo siyaasadeed iyo arrimo diblomaatiga wasaaradda ku shaqalaya inay aada uga fikirtay iyada u taallaa.
Waayahay, arrinta Soomaaliya iyo Somaliland wadahadaladooda ayay arrintan saameyn ku yeelanaysaa baa tiri. Sidee saameyn ugu yeelanaysaa?
Soomaali Soomaaliya iska leh. Waxaadan helaynin adoo ka haraa habboon. Taake an la eg oo Soomaali dhulkeeda ah Kenya ma heli doonto, mana yaana Asia qaadan doonto. Ha ahaatee waxaa habboon inay isdejiso, xisaabtanto, derisnimada qadariso, dowladnimada dhowrto, oo yaana Asia iska tumashada aan loo baahnayn dayso ayaa wanaagsan.
Dad badan oo ku takhasusay xiriirka caalamiga ayaa qaba in dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin badan oo diblomaasiyadeed oo looga adkaaday dowladda Kenya. Haddaba guushaas iyo kuwo kale oo badan si loo gaaro, maxaa la gudboon dowladda Soomaaliyeed, shacabkeeda iyo warbaahinta? Waa kan aqoon-yahan Shaafici Yuusuf oo aan su-aashaasi hordhigay mar kale.
Waxaa naga nala gudboon Soomaali haddaan nahay, aqoon-yahan hadda, saxaafadda, ganacsatada, mucaarad, muxaafid, inaannu noqonno ul iyo diirkeed, maadaama aan sharciga ku taagannahay, dowladduna ilaa hadda ayna jawaabin. Aadna ogtihiin Kenya shacabkeeda iyo mucaaradka iyo muxaafidkaba say u garab istaagayeen, caalamkii u arki rabo in Kenya ay saxsan tahay, annagoo saxsan oo waxaanay dhulkanaga yihiin inaannu la istaagno.
Si kastaba, muranka Kenya iyo Soomaaliya ee xadka badda ayaa soo jiitamay muddo ku dhow 10 sano, waxaana muranka badda uu ku salaysan yahay sidii loo cabirayo xadka badweynta Hindiya ee labada dhinac. Khubarada Soomaaliyeed ee ku takhasusay xagga juqraafiga ayaa qaba in dowladda Kenya ay doonayso in cabirka xadka badda Soomaaliya la weeciyo, halka dowladda Soomaaliya ay ku adkaysanayso in si toos ah loola dhiririyo xadka dhulka. Baaxadda ay ku fadhido badda ay doonayso in Kenya ay xoog ku qaadato ayaa lagu qiyaasay 116,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Soomaali Soomaaliya iska leh. Waxaadan helaynin adoo ka haraa habboon. Taake an la eg oo Soomaali dhulkeeda ah Kenya ma heli doonto, mana yaana Asia qaadan doonto. Ha ahaatee waxaa habboon inay isdejiso, xisaabtanto, derisnimada qadariso, dowladnimada dhowrto, oo yaana Asia iska tumashada aan loo baahnayn dayso ayaa wanaagsan.
Dad badan oo ku takhasusay xiriirka caalamiga ayaa qaba in dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin badan oo diblomaasiyadeed oo looga adkaaday dowladda Kenya. Haddaba guushaas iyo kuwo kale oo badan si loo gaaro, maxaa la gudboon dowladda Soomaaliyeed, shacabkeeda iyo warbaahinta? Waa kan aqoon-yahan Shaafici Yuusuf oo aan su-aashaasi hordhigay mar kale.
Waxaa naga nala gudboon Soomaali haddaan nahay, aqoon-yahan hadda, saxaafadda, ganacsatada, mucaarad, muxaafid, inaannu noqonno ul iyo diirkeed, maadaama aan sharciga ku taagannahay, dowladduna ilaa hadda ayna jawaabin. Aadna ogtihiin Kenya shacabkeeda iyo mucaaradka iyo muxaafidkaba say u garab istaagayeen, caalamkii u arki rabo in Kenya ay saxsan tahay, annagoo saxsan oo waxaanay dhulkanaga yihiin inaannu la istaagno.
Si kastaba, muranka Kenya iyo Soomaaliya ee xadka badda ayaa soo jiitamay muddo ku dhow 10 sano, waxaana muranka badda uu ku salaysan yahay sidii loo cabirayo xadka badweynta Hindiya ee labada dhinac. Khubarada Soomaaliyeed ee ku takhasusay xagga juqraafiga ayaa qaba in dowladda Kenya ay doonayso in cabirka xadka badda Soomaaliya la weeciyo, halka dowladda Soomaaliya ay ku adkaysanayso in si toos ah loola dhiririyo xadka dhulka. Baaxadda ay ku fadhido badda ay doonayso in Kenya ay xoog ku qaadato ayaa lagu qiyaasay 116,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Meelo badan horta safaarada waa ka shaqeeya. Wadamada muhimka noo ah waa joogaan, ama bariga Africa ama caalamkao dhan safaarad maba gey kartid. Laakiin hadda mid waxay ahayd in laba meeloo galbeedka Africa safaarada la geeyo, ilaa dhowr wadan ay wakiilkaaga sii ahaato. Sida hadda safaarada South Africa noo joogto, ilaa shan wadan oo kale ay wakiil ka tahay. Ilaa Nigeria wadan weyn waaye, ama wadamada ciidamada inta ay ka joogaan oo booliskooda joogo, safaaradooda inay dhulkaasoo dhan ay wakiil looga ahaato. Haddii marka safiirkaas oo warqado aqoonsiga gey lahay waddankan mar hore, iyaga asigay la xiriiri lahayn u diri lahayn invitation. Laakiin safiir intaasoo dhan noo kabar gareeya ma jiro. Safiirka Nigeria ahayd inuu wadamada galbeedka o dhan adaa ka wakiil leena.
Maalinta warqadda aqoonsiga geeyo, war ninka warqadda noo keenaya la dhihi lahay. Hal waddanuuna joogi lahay, 10 waddanuuna wakiil kaaga noqon karaa.